Wiil yaroo iska xaragoonaya oo biraha qaadqaado oo jidhkiisu uu dhisan yahay ayaa arkay oday gaboobay oo dhabarkiisu uu laabtay. Markaasaa waxa odaygiibuu ku yidhi, qaansadan Ilaahay ku siiyey, qaanso ashaleebka laga gano, qaansadan Ilaahay ku siiyey imis aad ku soo iibsatay? Oday maskax badan buu ahaayo, waxa uu ku yidhi, waladii laa tastacjil, wiilkayganow ha raagsan, way kuu iman doontaa, bilaash bay kugu iman, adoon iibsan bay kuu iman doontaa. Gabowgan iyo ilaa qofku uu soo qaloocsamo oo way kuu imani, bilaash baad ku heli, bilaa thaman. Wuu daciifayaa, ilmo yar oo kaluu noqonayaa. Ilmaha yar waxaa loo sameeyaa wuxuu socodka uu ku barto, isaguna wuxuu isku qabto oo ku socdo ayaa loo sameeyaa. Qofka hadduu weynaado wuu daciifayaa, wuu soo laalaamayaa. Qofka dhalinyartii iyo waxay yidhaahdaan waxa uu ku nool yahay ama uu ku jiraa marxalat alquwa, marxalad uu xoog badan yahay, uu quwad Ilaahay uu siiyey. Marxaladdaasi waxaa la yidhaahdaa waxay u dhaxaysaa bayna dacfayn. Waqti insaanku wuxuu soo maraa marxalad la yidhaahdo altufuula, mar uu yar yahay oo nuunu uu yahay, ilmo yar waxba aan qabsan karin oo daciifa. Wuxuu u gudbaa marxalad dhalinyarnimo oo xoogan. Wuu ka sii gudbaa, wuxuu u gudbaa marxalatu shaykhuukha, marxalad uu da u gaadhay, uu gaboobay, uu haddeed weynaaday, oo waxba uuna qabsan karayn. Idan marxaladdan dhalinyarnimadu waxay u dhaxaysaa labada marxaladood, marxaladda ilmaha yar uu yahay uu tabarta yar yahay iyo marxaladda uu wen yahay uu tabarta yar yahay, labada jeerba. Ilaahay waa kii lahaa, Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaau wa huwa alcaliimu alqadiir. Qofku labada marxaladood buu qofka dhalinyartii u dhexeeya. Haddii mar uu weynaado oo qof weyn uu gaadho, wuu daciifayaa, ilmo yar oo kaluu noqonayaa. Ilmaha yar waxaa loo sameeyaa wuxuu socodka uu ku barto, isaguna wuxuu isku qabto oo ku socdo ayaa loo sameeyaa. Qofka hadduu weynaado wuu daciifayaa, wuu soo laalaamayaa. Ilaahay baa yidhi, waman nucamirhu nunakishu fi lkhalq. Qofkan cumri siinay buu Ilaahay yidhi, nucamirhu nunakishu fi lkhalq, abuuritaankiisa waan soo laabnaa, tuur buu yeelanayaa, tuur. Idan marxaladdan dhalinyarnimadu waa marxalatu quwa, waa marxalatu nashaad oo qofku firfircoon yahay, waa marxala aada iyo aada u adag. Maxaa yeelay weli qofku saani uma bislaan, weli wuu qaydhan yahay, khibrad badan male, waayo arag badan ma aha, mas-uuliyaad badanna ma saarna. Qofkaa weyn dee mas-uuliyaad badan baa mashquulinaya, caruurtii u adeega, xaggan kale wuu ordayaa, arrimihii reerkii, xaggii kale waa gar baa loo fadhiya. Isagu waxaas oo dhan midna ma haysato. Wiilkaa dhalinyarta ah dharkii baa loo diyaariyey, cuntadii baa loo diyaariyey, wuxuu cabbayaa loo diyaariyey, meeshuu seexanayaa loo diyaariyey, wax walba waa u diyaar, wax walba waa u diyaar. Sidaa awgeed si yaroo fudud ayuu nolosha uga dhici karaa, si yaroo fudud ayuu u lumi karaa. Khibrad badan ma hayo, tajribo badan ma hayo, noloshan waayo arag badan ma aha.
Intaa waxaa kuu raacsan waa boodayaayo, waxaa ku jira nashaad baa ku jira, inuu wax ogaadu doonaya, inuu meel walba galu doonaya, inuu meel walba ka warkeenu doonayaa. Sidaa awgeed waa marxalad adag, marxaladda dhalinyartii, dhalinyarnimo way adag tahay. Sidaa awgeed qofka dhalinyarta ah, wuxuu inoo sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ee waktigaa uu dhalinyarta uu yahay naftiisa hanta ee qabta ee xakameeya, ina Allaha layacjab min ashaab aladi laysat lahu sabwa. Wiilka yaree shuduud iyo inxiraaf iyo qalqalooc aan lahayn ee naftiisa xakameeyey, Ilaahay baa la yaaba. La yaaba maxay ka dhigan tahay? Yacni Ilaahay baa qadariya oo sharfiya oo weyneeya oo yacni darajo gaarsiiya, Ilaahay baa gaarsiiya. Axibatii fillah, mushkilaadka dhalinyartu uu badan yahay. Dhowr mushkiladood uma sheegaynaa. Mushkiladda koobaad waa quranaa asuu, waa in uu yeesho saaxiib xun. Qofku saaxiib haddii uu yeesho, waxay yidhaahdaan Carabtu asaaxibu saaxibun, saaxiibku waa ka ku jiidanaya, ku jiidanaya, isagaa ku qaadanaya saaxiibku. Marka qofku hadduu saaxiib xun uu leeyahay, nolosha uu ka dhacaya. Saaxiibkaa waxa uu yahay baad, hadduu waalo yahay waad waalanta, khamro hadduu cabo waad cabbi, diid ama doon. Magaciisu hadduu xun yahay magacaagu uu xun yahay. Waxa uu yahay saaxiibkaa ayaa tahay, diid ama doon. Qofkuna bitabcihi waxaa lagu yaqaana qofku la socdo inuu si yar oo tartiiba uga qaato dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa iyo fikirkiisa. Waa kuu soo gudbinaya adoo war isku hayn. Weligaaba diida, waxaad tiraahdaa waan isxajin karaa, isma xajin karaysid. In yar in yar ayaad leynka uga baxaysaa. Saaxiibku hadduu kaa xun yahay, saaxiibku hadduu gacanta kugu dhigo, xumaantuu kuu qurxinayaa.